Doonta waxaa maanta waxaa degaysa doontii Baraarug. Yaasiin, ka waran shaqada socota saaka?
Alxamdulilah, shaqada saa ka socotaa waa shaqa aan loo baahnaa weeye. Ilaahay baana ku mahadsan, Allihii subxaana wa tacaalaha. Aadanaha waxaa ku mahadsan ciddii kale oo bilowday oo isku dayday. Dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa nin weliba dhulka uu degan yahay Galmudug, reer Galmudug iyo ganacsatadooda waxaan ugu baaqaynaa inay dhulkooda iyo baddooda nooleeyaan, maalkooda geliyaan, sida kuwaan u shaqaynaa kale u shaqeeyaan. Sidaasaan ugu baaqaynaa. Allahna ku mahadsan.
Baabuurtii ugu horreysa hadda kasoo degtay. Caliyow, haye, ka waran Caliyow, kambaniga ka waran saaka degaya shirkadda?
Okay wey, waa Baraarug, waa Baraarug, waa shirkaddii booma fartuumada. Xilli fiicanay ku soo aaday.
Waa gartay.
Baddu waa xawaal, dhowr beraa lagu dhammaynayaa iyo Ramadaan kariim ay isku heshay.
Maasha Allah.
Waa barwaaqo dhib la'aana insha Allah ku degaysaa. Waa kambanigii beeca bilaabay iyo dhismaha dekedda iyo 5 sanood ku dhowaadu shaqaynaya. Waa dadka soo baraarujiyey oo in la Hobyo lagu soo noqdo sababta u ahaa. Allah barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay odayaashii, shaqaalihii.
Keenoy, keenoy.
11 bishii saddexaad 2024, maantay oo Isniina, doontii Baraarug waa degaysa. Baraarug waa kambanigii bilaabay degmada Hobyo. Maasha Allah, waa u mahadinaynaa. Shaqaduna hadda way socotaa. Ramadaan kariim. Maantay Ramadaan ma jiro, berri waa soonqaad. Maasha Allah. Shaqadu waxay u socotaa maasha Allah. Bilahaye, baabuurkaana soo degay soo maaha?
Gaarigaygayaa soo degay si nabad ah loo alxamdulilah rabbil caalamiin.
Bila waa shaqaalaha oo u shaqeeya Baraarug, maasha Allah. Ya.